Kalena ubuqiyo waxaa laysku xidhi Saylac. Canfartii iyo Oromadii aan iskaga dhex noolay ma dib ugu noqonaynaa? No way. Wax Soomaali iyo qurufkaaruf iyo yar yar iyo dir iyo qurufkaaruftan waa in laga Gadabursi waa inuu iskaga tagaa. Waxan waa inuu xadaaradii soo ceshadaa. Raggan Gadabuursi ee majnuuniintii waa inay Abiy Axmed u tagaan. Wallaahi ragga Gadabuursigu waa majnuun caadiya de. Abiy Axmed waa inay dhil la samaystaan, waa inay dhulkooga Abiy Axmed intay la samaystaan dhiil ay ku ilaashadaan dhulka. Abiy Axmedna iyo Oromaduna ha iska noolaato, waa dad muslimeen, ha noolaadaan. Bay rabaan.
Eegiyey, adigaa horta ku wata in adeeraan kaa dhex galo. Haddaan kugu noqdo Etoobiya, anigu goobjoog baan u ahaa howlo fara badan, mase rabo inaan halkan imika ka sheeg sheego. Inkastoo waxa kule mataqaanaa yaa maraboobta ay ku badan tahay meesha Etoobiya, kun iyo kala kaan jeer ayay adiga kaa xoog badan tahay. Gadabursinimada sheeganaya deegaanka cidda degan bay ogtahay, taariikhdan cidda lahayd bay garanaysaa. Wuxuu yaallaa Herar bay taallaa taariikhdan Adalayaanku, Herar bay taallaa. Beesha Gadabursi taariikhdoodu Arad Kilo bay taallaa oo lagu soo celiyay jaamacadda Arad Kilo ee Addis Ababa ku taalla ayay taallaa. Saad garatay maaha? Waxaan ugu tegey oo kale oo ay taallaa, waxaan kuli mataqaanaa jaamacaddan la yidhahdo Haramaya University ayay taallaa taariikhda Gadabursi, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi bay ku sheegi maayo. Aqoonyan ka soo baxayna way garanaya, way wada akhriyeen. Okay, Ethiopia Oromo oo 50 milyan ah, reerkan way isku qaaday, beesha Ciise way isku qaaday, way xagatay dhab, way la dagaalantay. Waa col daahii go'ay maanta oo wallaahi 50-ka milyan Ethiopia waxa maanta maamula waa col daahii go'ay. Canfar bay isku qaadeen odogta, waa col daahii go'ay. Maryo dhiiglay kala furteen. Waa ti ilaa ay meeshaa lagu leeyahay Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadaytu iyo Banka Hooyaale iyo Qaraf iyo ilaa iyo waxaan kuli mataqaanaa Garmul iyo ilaa iyo xagga laga soo gaadhsiiyo dhulkaasoo dhan raggada bursiyaa ku dhintay oo wallaahiya oo bilaahiya. Celi baa ku dhintay, Bahabar Cabdallah ku dhimatay, Makeeldheeraa ku dhintay, reer Dudub baa ku dhintay, Xeeb Jiraa ku dhintay, reer Xaamud baa ku dhintay. Waa ragga ciidanka ku jiray oo dhan Liyu Booliska la geeyey. Hadda dhacdooyinka halkan ku haya anuu wax bilaa markhaatiya waxaan kuli mataqaanaa oo aanu markhaati leyn ma sheegayo. Halkanaan ku hayaa documentigii. Way ku wada dhinteen ciidankii Liyuga gurmaday ka mid ahaayeen. Waxay difaacayeen soodinta aanu leenahay Canfarta, waxayna difaacayeen shacabka maatidaa ah ee Soomaaliyeed ee beesha Ciise ay difaacayeen. Okay, maanta halkaa waxay dee dab baa kaga furan, naaraa kaga furan xaggan, dab naaraa kaga furan. Xabadda caawa Dambal ka dhacda ee qax ka tirada, Dambal bartankeeda xabadda ka dhacda caawa magaalada Jabuuti bartankeeda ka dhacaysa, way saameynaysa madwaalanta Jabuuti bartankeeda ka dhacaysa iyaduna. Waayo celiga halkan degan halkaas u degan yahay, Baabur Cabdalla halkan degan halkaas degan tahay, Makaldheer halkan degan halkaas u degan yahay, Jibriiliska halkan degan halkaas u degan yahay. Way ka dhacaysaa, way ka bilaabmaysaa. Gobolkii City baana wadanaa la. Okay, xaggan kale way ka bilaabmaysaa, Xarreed bay ka bilaabmaysaa markaaba. Isla waxay ka bilaabmi markaaba Gaarisay ka bilaabmi, way ka meel meel walba way ka bilaabmaysaa. Annagu cudud iyo maanta rasaas cid ma weydiisanayno, Isaaq ma weydiisanayno, cid kale ma weydiisanayno. Rasaas waan haynaa, anaa ku og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kaaga markhaati aniga kula hadlaya. Rasaas iyo dhan walba waan haynaa. Cid aan maanta isleenahay waxaan kula mataqaanaa Isaaq baa xaggan kaaga qabanayo, Ciise xaggan kaaga qabanayo, wallahi waxa waa laga ilbaxay. Zamanul jaahiligii baa ahayd, waxa waa laga tegey. Waxaan si eegaynaa oo caqliga iyaga iyo garashada aynu tiigsanaynaa. Qofka waa inaad saddex jeer u digto ood iska dhaariso. Labaanu caraynay, mar saddexaadkaanu caraynaynaa, waannu eegaynaa ummadda Islaamka iyo beesha ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuna saa noo soo eegto. Dhulkan Adaliyaankana dhulku dhac inta layska soo galo dee xabad laga ridaya maaha. Dhulka adeerayaal taariikhdii baanu haynaa. Xilliguu Siyaad Barre waxaan kula hadlayey way qorantahay, waa la hayaa. Xilliguu soo maray gobolkan Awdal Siyaad Barre uu ka hadlayey waa taariikh waad ku jirta YouTube-ka. Marka caddaymaa loo ummadda Soomaaliya odayga ka hadlaya waad dhegeysateen baan u malaynaya, Soomaaliya gudaheeda jooga ka hadlayay ee lahaa war shalay Siyaad Barre waxa u soo galay ninka la yidhaahdo niman Gadabursiya, niman Gadabursiyu mana ka qaatay gobolka, niman Gadabursiyun buuna u ansixin. Ciisena afkiisa ugama ansixin, cid kale ugama ansixin. Ninka jooga waxaan kuli mataqaanaa Raas Gamboon iyo Raas Xaseyr Waxa uu yaqaano marka gobolka Awdal la yidhahdo, Gadabiirsay baa tahay unbu qoran, wax kale kuma soo dhacayaan. Oo wallaahi cid aqoon kale xitaa dadku uma lahayn beesha. Marka gobolkan annagaa iska leh, annagaa mulkiilayaal ka ah. Maanta taariikh loo samayn maayo, cidna uga gaban mayno inaad intaas oo milyaar annagoo arsaaqda Ciise cuno. Ciise, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo Ciise. Anoo arsaaqda aad cuntaan ee Ilaahay idinsima xisaabinayn. Ilaahay ha idiin ziyaadiyo. Weliba intaad haysaan Ciisow, Ilaahay ha idiin ziyaadiyo, Allah ha idiin ziyaadiyo. Waayo annaga nalama tihin, toliya gacalba waanu nahay. Risiqa annaguma bixino, Ilaahay baa bixiya. Allah ha idiin ziyaadiyo risiqa, Allah idiin barakeeyo. Laakiin ninkaas aragtida uu ka hadlayey waxay ahayd aragti daciifnimo. Qofka xataa waxaan kuli mataqaanaa dee dhitiga waxa kuma hadlo waxaasoo kale dee maxaan ku tilmaama waxaas labalabeedku xataa waxaa kuma hadlo. Wuxuu arsaaq inaad arsaaqdaada daba gasho waa ceeb weyn, waa ceeb. Arsaaqdaada sina daba gasho, Ilaahay baa ku arsaaqaya. Haddaan arsaaqda Ciise u qaata qalinaya buu ka hor maana arsaaqa risiq maana Ciise siinaya.
Guryaha Guryaha Boorama laga kareynayo Buu ku leeyahay.
Ha. Marka midna aan idin sheego, run marka laga hadlo, annagii iyagu ma isku magaalana? Magaalo u dhiganta Boorama ma leeyihi? Magaalo sidaa Awbarre oo kale u dhisan ma leeyihi? Magaalo Lafaciise oo kale u dhigan ma leeyihi? Magaalooyinka waxaan ku waaweynaad aragtay ee waxaan kuri garbada dad iyo ee waxaan kuri aad u dhisatay ma leeyihi? Magaalo Ilaahay wuu na siiyey inaad beena ma sheegayo. Annagaa dhisanay, dhaqaalaha Gadabursi lagu dhistay, dhaqaalaha Gadabursi ayaa lagu dhistay. Boorama waxay ka qurux badan tahay caasimada Afrika ku yaala oo dowladda Afrika. Iminka markaad eegto caasimadaha qaarkood Afrikadan burbursan dee aad eegto, dee waan ka qurux badannahay. Caasimad dowlad baanu ka qurux badannahay. Jaad oo kale caasimadeed marka annagaa ka qurux badan de maxay sugaya keeni?
Jabuutiba Boorama ka qurux badan.
Waa Cape Town oo kale.
Jabuutiba Boorama ka qurux badan, isku shaqa maaha.
Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, laakiin gobonimada iyo sharafka iyaga iyo qadeedeeda cidna ma fadhiisanayno.
Inaadeer maanta qabiil baa shaqaynaya. Waxa weeyaan qof kasta in la ogaado qabiilkiisa waa sax, waayo way wada seexdeen, way wada hurdaan, dushoodana lagu shaqaysanaya.
Maya.
Horta Maya, inaa wayna yar sugnaadan aan wax kuu sheegay. Horta dadkan wayna mideeyeen ee namay waxba wuxuunbay noo sheegeen, wayna baraarujiyeen, ma fahantay? Wadankeena waan degaynaa, Saylac waa la soo degayaa, ilaa banka waa la degayaa, meel kasta waa la soo degayaa. Xaqiiqiyan anigu waxaan ka iibsanayaa 20 jago baan ka dhisanaya maxay ahayd, Saylac ilaa Lawiicadda ilaa Saylac waa la mideeyo.
Waa dhulkaaga.
Ay duubayaan Duubayaana iminka ayaa la odhan doonaa annaguna waxbaan gadanaynaa.
Xaq waad u leedahay.
Maxaa waxaa la leeyahay baa hadhow la gad lasii.
Ma gadaynaba dee ma gadaynaba walaal.
Laakiin waa in Xagaabaxaa Boorama, waa in la xagaabaxaa xaqiiqdii.
Walaal, ma gadaynaba dhulka.
Boorama waa in la xagaabaxaa bas sida Jabuuti oo kale waa in loo waa in loo taga.
Ma iibinaynaba dhulka. Dhulka ma iibinayno, dhulka kaumbola.
Dhulka adaa iskale walaala, maxaad iibsan? Adaa iskale.
Reerka
Maxaad u yallaa ka tahay? Ma iibsan kartid, adaa iskale dhulkaaga.
Reerku waa ina xeebaha usoo reerku waa ina xeebaha usoo diga rogtaan.
Haa dee waa ha loo xagaabaxo wallahi, xaqiiqdi weeyaan.
Gada Bursu waa ina xeebaha waa in la isku waaniyaa sidii xeebaha loo soo diga rogan lahaa. Waa dhammaatay.
Waan degaynaa wallahi, waan degaynaa
Iyagaa ka guuraysa warsooyinka.
Boorame afartii buurood waa buuxsameen. Waa in ama Lugayo la dhisaa ama Saylac bes. Dhulku waa inuu reerku guuraa.
Saas weeyaan.
Caasimad labaad waa inaan samaynaa. Caasimadda labaad waa inay Lugayo noqotaa ama Saylac.
Naa meel la yidhaaha jirta xoor maxaan jeedaa, Xoorey oo Lughayo hoos tagta oo bad ah. Intay ka guureen bay ka dhisteen Boorama guryo, markaasay xaafadan ula baxeen Xoorey.
Maya, imika waxaa la tegayaa Lugayo la dhisaya.
Iyagaa ka guuraya dhulka aydani.
Ma dhakacasiiba?
Midda kalena walaalay waxa ugu guurayaan meeshii Iskoola ma lahan, dhakhtarra ma lahan, biyo ma lahan.
Ayagaa baneeyey wallahi, inagaa banayna wadanka inagaa banayna.
Dadkii horta waxa ka kaxaynaya dhulka kulayl iyo mataqaanaa agabkii wixii la isticmaalayay baan jirin. Marka dadka horta taas waxa rarayana waa taa in waxa laga dhisana way fiican tahay say ugu nagaadaan dhulka.
War ciiltana iminka berri odayaasha inaadan ma isku soo noqonayaan? Bal hadda war naga yarsi.
Haa, inaadeer horta Britoole oo la dhahdo.
Shir bay ku May hadlayaan?
Haa, arrimo badan baa laisla, haa, way hadlayaan Britole. Ta kale labaad, horta Hargeysa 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 lahaydeen inaadeer, haa, wax Hargeysa la tegay inaadeer ma jirto.
Way ka baaqsadeen. Hargeysa wax ma yaalaan, maxaa yaalaan?
Go'aanka haa, dhegeyso, maya, Hargeysa wax yaalla ma jiro. Go'aanka Gadabursi baa iskale. Cidda go'aanka laga sugayo iyo waxaan kuli mataqaana talada laga sugayna waa Gadabursiin wey. Taasi waa taa weeye, meel lala tegayo go'aankaas ma jirto. Taana aqoon-yahankii dal iyo dibadda jooga caawa ka wada hadleen.
Raggii ugu waaweynaa ee waxaan kuli mataqaanaa aqoonyahanka
Facebooka eegay tiri ilaa Hargeysay baxayaan, ma runba? Facebooka been baa lasoo dhigaa.
Waxa baxaya waa fartii Cali Xaamid uu wadan jiray, kuwa inaga daaya, kuwa war male, ninku waa ma raadsade.
Maya.
Ma furaday cawlcawlan weyn kuwaas, cidna waxba ma matelaan kuwaas, waa kuwii suuqa meeraysanayay.
Horta Cali Xaamudkaad sheegaysaan nadeer, kuwa la dhashay iyo walaaladii yaaba runta u sheegay iyo qof kasta oo dambe. Nin Cali Xaamud horta waa qof dee maaha dadka biniaadamku waa wada rag, waan wada nahay, laakiin haddana rag waxbuu is dheeryahay. Waa nin damiirkiisu liito, caqligiisu liito. Shalay aabihii shilimo yaru lahaa iyo hanti yaruu ka tegey iyo magac yaroo dee magaalada Boorama guri yaroo ku lahaay, waxaasoo la garanayay bay ku soo baxeen. Nin caqli fiican ama damiir fiican ku jiro. Innagana adduunkaba markaad imanka aragto, haddaad faraha wax ku haysato oo aad guri fiican magaalada ka dhisato, inay hebelunba lagu odhano, taasaa lagugu dooranaya, wax lagugu siinaya. Adduunku waa indha ku garaad leh, saad garatay maaha? Qofka ma mashkaxinayno, waxa halka ku jira ma eegayno. Qofku ilaa iyo waxa kuri tallaabadiisa iyo go'aankiisa iyo hadafkiisa iyo aad intaba ogaato. Ragguna maalmahan oo kale waxbuyna baraya, maalmahan iminka socda iyo hawlahan inagu socda cashir bay noo dhigayaan. Odayga fiican baad baranaysaa, ninka fiican baad baranaysaa, siyaasiga fiican baad baranaysaa. Beritoole doorasha hadday dhacdo oo wixii aynu isu ahayn ee waxaan ku caatada ahayd ay dib sii noolaato oo ay doorasha dhacdo oo laysu yimaado, dee waad garanaysaa shalay tolo ninkii liitay yaa ugu ridaya marka oo waxaan ku mataqaan qofku muu waashay, soo waxbaa ka qaldan, yaa ugu ridayay beritole? Wax sana labaa la leeyahay, wax sana la walaal, orod iska tag. Dhalinyartu kuwii hore maaha, way ilbaxeen, kuwa damiir leh, nool, hadaf leh, soo jeeda, qadiidaha bartay, bahashu ku mudan tahay, wax fahansan, kaftankii iyo wixii lasoo odhan jiray wax badan soo damqay yaa meesha jooga. Marka waa iska tag weey. Marka Cali Xaamud haddii tolada inuu hilibleel noqonayo, inuu waxaan ku kaboolo noqon, Allahu yaclam, laakiin halkaas horta ugu quus weys, waa u dhamaatay. Tanna dhiiggaa loo shubaya.
Waxay samaysteen afartii baahida meelaha u fadhiisan jiray, gidaarada soo joogsan jiray, laynka dheer soo geli jiray baa afar oday laga soo kaxaysta. Afartaasaa berrisay tegaya Hargeysabay iyay maanta caawa wadwadaan. Xataa hadday tegaan waa hal lagu dhuftay hal, waa asal madooriyi, waxba ma qaadayaan, waxna ma bedelayaan. Salaadiintu waa kuwan, salaadiinta dhulka iyo dadka hogaaminaysaa waa kuwan.
In abiibkii Muuse Shaani ka lunaan jiray aawe ee saa u laalaadin jiray ee maalin walba
175,000 oo dollar, dhegeyso walaal, $175,000 baa in Abiib ka soo baxay. Faransiiska lagey, Jabuuti baa bixisay, waxaan kuli mataqaana dowladda Jabuuti ka bixisay. Wadnaha laga soo maydhay, beerka laga soo maydhay, timaha waxaan kuli mataqaana waa laga soo maydhay, waatay suntii dee timaha laga helay ugu dambeyntii markii beerka laga soo waayay timaha laga helay. Timihii xataa waa laga dhaqay, waa laga soo hagaajiyey. Haddii imka xabad rasaasa lagu dhufto, waxaan kuli magtiisii uu qaatay oo waxaan kuli Belgiumka lagu soo siiyey lacag fiican oo waxaan kuli $60,000 ah oo ay qurba joogta Gadabursi soo ururisay. Marka waxaan anagu leenahay mataqaanaa Ilaahay idinkii dhiigga Gadabursi iyo dhididka Gadabursi ee lagu soo siiyey, Ilaahay idinkii ha ku qabto, masuubo labaad ha kugu noqdo, sababtoo ah dadkaagii iyo dadkaagii
Waa la sameeyey berigii miyaa? Waa la sameeyey markii la xiray.
Waa la sumeeyey walaal, haa mooyaan dee wax kalena way sheegayeen gowdhe. Marka dhididka Gadabursi waa qaban bade kaa dhididka Gadabursi yaaba kasoo, sababtoo ah hooyada maxaad u malaynaysaa joogta Belgiumka iyo waxaan ku istri iyo meelaha joogtay ee barafka dhexaysa ee shaqaynaysa, ma inaa biba alla hooyo how dhiibintan, hooyo hooyo hooyo, waa ninkii waxaan ku codka fiican, hooyo hooyo u soo dhiibtay oo khaayimaya. Maxaad u malayn ilmaheedii iyo waxaan ku dhulkeedii uu khaayimaya? Maxaad u malayn tiibay buu beri dhow waxaad arkaysa waxaa madow wadaya waxa la garan layo oo qof cadhus ay arki doonta berito, waayo wuxuu khiyaamaya waa wadhis, waa khaayinul watan, khaayinul watan weeyaan. Wuxuu khiyaamay wadankii iyo ummadii Gadabursi buu khiyaamay. Kaasi waa khaayinul qabiil Gadabursi oo dhan, qabiilatu Gadabursi yaa uu khiyaamay. Aakhirkaasi xataa yowmal qiyaamaha marka la joogo waan ku wada markhaati furaynaa. Ilaahayo waxaa la munaafiqiinta xaggee laga eegaa baa la dhow, waa nin gaaban oo madow oo timo adag oo keliya kuusan oo waxaan kuli mataqaanaa coofoodh ah oo hadal adag oo waxaan kuli aan gabanin, waa calaamatul munaafiqa, calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa ah. U fiirso axaadiista, dib ugu noqo. Qofku hadduu keliya buuran yahay, uu indha cascas yahay, uu timo adag yahay, uu calool weyn yahay, waxaan kuli mataqaanaa bari sida dumarka leeyahay, waxaan kuli mataqaanaa waa calaamatul munaafiq wallaahi.
Bisminka ninkaa Muuse Muuse u sugnaan jiray, waxaan moodi jiray oo nin karti leh.
Gowdhe.
Maanta
iimaan la'aan un bay ahayd, ma iimaan la'aan bay ahayd, may waxaan kuli mataqaanaa duruufta ku raagtay un baa ka hadlinaysa oo duruufaha ku raagay oo balaayaa ku raagtay oo waxaan kuli ina Abiib baa ku raagtay, waxaan kuli mataqaanaa yaa gowdhe.
Ku dhaagto ku habsatay.
Bismillah. Waan ku yaabay wallahi ninkaas.
Haa, marka inaad kaasi waxaan kula taqaanaa waxa qabanaysa oo qubada Gadabuursi baa qabanaysa iyo lacagaha uu ka soo qaatay inaa kan laleeyahay baalkiina afku soo yidhahdee. Waxaan kula taqaanaa Xaliime Xaamid Jibriil nafci male, waa bilaa qof damiirlaba, waa kii inta halkan laga feedhay dee opt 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 lahaa. Ceeb wey, waa historyga u gashay, waa taariikhda u gashayba. Marka waa dee inamadii yara naqnaqnaaye Hargeysa markii waxaan kula mataqaana tageen, mooday inay Dubay tageen. Hargeysadan baqaar baa u haysta walaaleed oo cuquba Ilaahay Jibriil Yonis. Markaa waxaan kula mataqaana iyaga iyo isleegiinba Gadabuursi. Markaa waxaan taa waxaan kala leedahay waa tayada. Halkan maxayna dhigay? Waxayna dhigay waa dulqaadka, waxayna dhigay waa go'aan qaadasho la'aanta, waxayna dhigay golaha dhaqanka oo intii hore markhaati ka ahaa adduunka in ay markhaatiga noole ay Isaaq ahaayeen. Intii hore sii joogtay waxay ahaayeen markhaatiga noole beesha Isaaq bay ahaayeen. Wallaahi bila magac buu ku iibsaday, magac qaar baa magac siistay. Wax mataqaana dee wax inay Isaaq afaaniyaan, waad garanaysaan ciddaas ya qaar baa iibsaday faanka. Been idinma sheegayo. Waxay halkaa aan ku soo gaarnin waxa weeye inagoo reer iska weli alankana waan reer jecelnahay. Maanta reeraha direed waxaa laynoogu soo diray loo doonaya inay u yimaadaan halkan. Waxaa leeyahay waa beerlaxaws, waa niman fiican. Markaad faanisaneed aqoonta uga sheekaysaaneed maxay ku tirahdaan, waxaa doonto ku tirahdaan, waxay noqonayaan way soo dabcayaan. Laakiin waxay waa ka helbaxna la maanta laabtana madow, qalbigeena madow, aqoonta xataa waanu masaxnoona maydhno. Hanagu talagalay wiilka dareeray halkan biyo maal iyo waxaan kuli surro sheeganayo isma naqano daadba isuma keenkeene ya shalaan isma qallay. Maanta hanugu soo degdegin. Markaa walaal anaa dirnimadii waanu iska dayno, bir baanu qaadanay, birnimo. Anna waxaan la yidhahda Gadabuursi birnimo, bir baanu nahay iminka, hanugu soo degdegina. Taasina waa tahay. Aan idinku soo noqdo Ismaaciil wuxuu idinkala dagaalamaya haddaba.
Waxaa hadhay 3 cisho hadhaye, maxaa reerkii talo u tala ah?
Maxaa u talaa de? Waxaa u talaa dee waa de maxaa u talaa de waa
Baan ka helay kelimadaad ciirtiro, kelimadaad birnimo, wallahi waa kelimad cajiiba. Gadabuursi birnimo, wallahi billahi taariikhday galaysaa kelimadaas.
Birnimo.
Haa dee dir ma nihin anagu, dir ma eeg, mid baan idiin sheegaya.
Wayna
Ila bishu waa ka weyn adeere, caaw maxaa u qorsaysan talow?
Hal qodob baan idinku noqonayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, meel ku seef garaysta ilana arka.
Wayna mideeyeen.
Hawshaa aan idiin sheegayo hoosta ka xariiqo ila arka. Reerka horta dir baan kuu sheegayaa. Dirka horta waxaan kuli mataqaanaa laba nin baa ku awrkacsan jiray. Nimanka reer Isxaaq la yidhahda aad u isticmaali jiray dirnimada lagu sheego. Marka ay dan leeyihiin bay dirnimada la soo bixi jireen. Marka kalena way soo qaadi jireen oo Camuud baan kaga xiriin jirnay, jaamacadda Camuud. Marna waxay isticmaali jireen, waxaan kuli mataqaanaa, Ismaaciil Cumar Geelle ya markuu dhammaysto isna waxaan kuli mataqaanaa uu iska xiriin jiray. Isaguna waxaan kuli mataqaanaa halkaa wuxuu ku xiriin jiray meel, waxaan kuli mataqaanaa isaguna u gaara yuu ku xiraysan jiray dirnimada. Okay, nimankan haddaba Dir la yidhaahdo ee waxaan kuli dee reerka Surro la yidhaahdo, haa war dee waa reer la yaqaano, waxa weeye dee isu filan cudud ahaan iyo karti ahaan iyo dhaqaale ahaan isu filan weeye. Reerkan kale Biimaalka la yidhaahdo, waxaan kuli reero yaroo naqnaqan oo hoose way isu tegtegay weeyaan. Waxa weeye dee waxa weeye waxa waa balaayo isu tegtay. Gaadsan baa ka mid ah oo imika TikTok aad ku maqasheen oo ictiraaf ka raadinaya reer Xisaa. In la maqlo uun maaha in dhaqaale la siiyo, maaha in dirnimo oo waxa kuli mataqaan lagu garab joogso, waa in la maqlo uun. Reerka reer Isxaaqna waa reerkaad aragtay ninba waxba loo qiraa. Haddii maanta la doonayo fanaaniin inay soo baxdo, meel walba hadduu fanaanku soo wareego ma soo baxo. Hargeysa hadduu yimaado laakiin uu soo baxaa. Markaa dirtan yar ee naqnaqan ee gaadsantii Hargeysa waa kuwii beri dhawey tegay SNMta sheegtay ee SNM baanu ahayn, SNMta koonfureed baanu ahayn, halkanaanu joogi jirnay, halkanaanu soo marnay, hebel baa naga mid ahaa, maxay baa naga mid ahaa, ilaa xabaalihii waxaan kuli mataqaana 1900 iyo waxaan kuli mataqaana 00 bay ku dhaarteen. Waa in la maqlo un. Marka anagu ma nihin, anagu Gadabursi baan adalyaal, ummad Ilaahay xadaarad siiyey, cudud siiyey, aqoon siiyey, karti siiyey, dhul siiyey, dhaqaale siiyey, shahwadoodana Ilaahay wuu barakeeyey, daafaha dunidana kala joogta. Marka anu Isaaqna ugama baahni, waxaan kuli mataqaanaa garab. Ciisana de waxaan kuli mataqaanaa shalay tole ilmaa deeqayaal, waxaan kuli mataqaanaa anigaaba de waxaan kuli kitaabka Qur-aanka u akhriyey, alxamdu lilaahi, anigaaba lahaa u akhriyey, ma fahanti? Marka hal mid unbaa maanta inaga qabta, maadaama shalay 91kii layna isticmaalay oo Isaaqa markhaati u noqonnay oo aynu kulley inagaba dab ay noogu jirtay maantadii inaga qaxday xilligaa aynu ku soo celinay oo wax Somaliland la yidhaa aynu dhisannay.
Oo isula nimidnay nimankani wacad ma laha. Waa nimanka kala garan la qadiyaddu halkay ku xidhan tahay iyo Soomaliyaanimadii waxay kala saari lahayn Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad ah iyo kala saari layihin. Waa nimanka halkaa maanta ka taagan tahay wey ee go'aan qaadashadoodu ay noqotay inay Ismaaciil ku laba goor noqdaan, Ismaaciil oo ah lid ku ah Soomaliyaanimada oy ka hana qaadi weyday 34 sano. Beesha caalamka waaro ay aqoonsan lahay, Ismaaciil bay ka hana qaadi weyday, kaasi ku laba goor noqonaya.